Ma bixi, waa joogaa. Haddaad dhehaysiin Yucalow maqan yahay, ani waa joogaa. Waxaa hadday Arsenal badiso waa imaanaya, hadday Barca badiso waa imaanaya. Still xitaa caawa Intera badisay, xitaa City badisay, xitaa Dortmund caawa badisay. Still caawa waxay muujinaya kooxaha inay yihiin kuwa awoodda cabiraayo. Xitaa caawina waa la garaacay. Horta kooxaha qaar caawa waxay ahaayeen kuwo loo ogaa inay badinayaan. Xitaa Arsenal oo tuu dhahayay macalinka Enrique dhahayay, waxaan u baxeynaa koox kamida midda ugu fiican adduunka, waxaan u baxeynaa macalinka utaxadirkan kooxuu wato. Caawa waxaa lagu dubtay 2 gool gool, 2 gool 0. Xitaa caawa Bukayo free kick, Bukayo is Bukayo, Bukayo oo kabtan loo xiray, maxaa ku sugaysaa? Inuu ku weeraro, ku hagardaamiyo, kugu socdo, ku rafaadiyo. Xitaa caawa Calafiori talaa la ciyaaray, qaybta duwaa la ciyaaray, wuxuu ku leeyahay saan waa khasaan waa qaanaa. Xitaa magacaas qabteen asagii Fabian Ruiz, wuxuu dhahay soo carar, aan alwaaxa ahay, maxay dhaaftaba gool baas ama dhasho. Xitaa caawa waxaa la bedelay, qaybta la bedelay Jurrien Timber. Wuxuu ahaa xidiga ugu fiicnaa ee qaybta ciyaarta. Waxaa leeyahay wuxuu dhamaystiray tackle dhamaystiran, pass dhamaystiran, kubad qabsi la qabsanayo, wuxuu ahaa mid dhamaystiran. Walow laakiin qaybta la baxshay xidiga, ma dhaawacuu ku baxay, wajac muu ku baxay, ma shaacin. Horta kulankan ka hor waa la ogaa weligeed maysan ka badin PSG Arsenal. Micnaha fiiri, ayadoo ka badin iyo Arsenal oo had sanadka taagan iyo tii hore cayaar maaha. Arsenal caawa waxaa leeyahay markay timaado kubad heeshtada xitaa way ka badnaayeen PSG. Markay noqoto weerarka way ka fiicnaayeen. Caawa Arsenal waxay ahayd Arsenal u taagan inay badiso. Maxay ku soo barcelona waxay leeyihin sidee u gali karnaa barejo kun labaad. Xitaa waa qayliyeen, maxaa wasaan garoonka, maxaa waaye oo waxaa la wax ka baxaa lahay. Adinka maxaa ku hadashiin? Ingiriisa, Isbaanisha, Jarmala, ma inay farsa ku hadalnaa. Waxaa la meeshan hal saliibaa joogo aa luuqadan yaqaano oo macalin ku ah asa u sheega, laakiin anaga waxaa nahay kuwa idin weerarayo. Still caawa Bukayo Saka biliska uu dhaliyey Arsenal, laakiin ina dhisa bilis u lagu leeyahay laga soo bilaabo 21 kulan Premier League Arsenal iyo Burnley ayuu dhashay Martin Odegaard free kick. Waxaa leeyahay waxaa kasoo wareegtay 148 kulan leeyahay ayaa kasoo wareegtay inay Arsenal dhaliso mar kale free kick. Laakiin caawa waxaa soo afjaray Bukayo. Still waa joogaa Odegaard oo xidig baxa maahan. Hadda dhas xidig goorma u dibay Arsenal waa urdumay, ma dhaweyn shan lee waayaba. Haddii shalay aad ka murmayso Arsenal, daafici Gabriel ayaa xitaa ka micnaha ka dhar badan markay timaado kubadaha koorooyinka naadiga Manchester. Atletico waaye tana, maxaa waaye Atletico waaye. Xitaa caawa PSG waa ciyaareen, laakiin waxaa la dhahay adinkoo wadatiin sida Navas iyo Vitinha iyo Xakiim. Waxaa la dhahay meeshaan waxaa taagan dadka waaweyn, dad waxaa taagan kubadda idinku dhisaayo, nagu dhiibaayo, dhalinayo. Xitaa caawa waxaa badisay Barca. Rafinha iyo Inigo Martinez waxay taagan yihiin annaga ma noo dhiganaysay Young Boys. Young Boys waxaaba ka adag kuleeyihiinba naadiga soo bixin liigaha ee Astuna. Maxaa yeele kuwan shan kale maka cilinaba. Maxaa yeele waxay ahayd diga xadh caraysan, way caraysnaayeen, ciilahaayey, xanaaqahaayey. Maxaa yeele waxay ku socdeen toddoba win, toddoba win, macnaha toddoba kulan toddoba win. Inkastoo laakiin hadda kulanka ugu dambeeya laga badiyay, liigaha laga badiyey, laakiin caawa waxay soo istaageen Young Boys miyaa noo dhigan anagu oo ah sida Rafinha, Balde, xitaa Yamal. Haddana caawa shana ku badiyeen. Laakiin caawa kulankii ugu gool wuxuu ahaa kulankii dhexmar kooxaha Celtic iyo Dortmund. 7 gool lambarkii Ronaldo CR7 ee caawa kaceen. Adeyemi saddex gool. Adeyemi haddaada aqoonin Chelsea weydii, insa weydii, isoo qabo, waa kuu or cararaya, waan ka dhalinaya. Xidigan wuxuu ahaa xitaa xidigay mar raadinaysay sida kooxaha Juve raadinaysay, xitaa ma Arsenal raadinaysay. Caawa waxay ku badiyeen 7 gool. Xitaa caawa waxaa badisay City. City oo Gundogan gool la-aan ahaa, caawi la-aan ahaa, form haysanin. Caawa odayga waxaa loo xiray kabtan. Wuxuu dhahay aniga burhanta waxay ka cisaaba markii dhisay kabtan la siiyaba. Caawa gool dhashay. Xitaa Foden mama uu keed ku hayay, gool dhashay. Halna imaad waxaa sugaysaa shabaqa. Caawa waxay ahayd habeen wada raaxayseen. Xitaa caawa waxaa badisay Inter Milan 4. Caawa maba aheenba kulan la khasaare ma aheenba, marka laga reebo sida kulanka PSV Eindhoven iyo kulanka Sporting Lisbon oo ku dhamaada gooli gool, laakiin inta kale waxay ahaayeen 2-0, 4-0, 4-0, 1-0, 5-0. Caawa lagu raaxaystay kulankii labusuya, laakiin wuxuu ahaa oo loo wada fadhiyey oo dhaayay waxaa ka imaan karo ha lagu adkeeyo kii Arsenal PSG. Still wuxuu kuleeyihin anagoo badinayna haddii aan soo badinay Premier League kanna waxaana kuu badinayo. Caawa xitaa waxaa la soo geliyey Mikel Merino, waa la soo markii waxaa la bilaabay afar qurta la bilaabo. Horta Partey ku bilaabatay. Partey wuxuu jakatoor ahaado, wuxuu macalin ahaado, wuxuu balaaye ahaado, kulankii Leicester Partey wuxuu waa xidig la kari waayey dhinaca Bukayo Buun Ubaas oo keliya ha ku wadin dhinaca Martinelli. Caawa laakiin waa lagu bilaabay, badel loo taagay Mikel. Caawa la keenay Merino. Merino waa joogaa haatan, fit waaye. Calafiori fit waaye, Timber waa taagan yahay. Waxaa sugnaa oo keliya waa Odegaard. Maxaa lahay shan kulan kadib imaanaya, sida kulanka Tottenham Hotspur, City, Atalanta, Leicester iyo PSG. Maxaa qasaa kala kulmay? Keliya wuxuu la barjo sida kulankii City, Atalanta, Tottenham wuu ka badiyey Arteta, Leicester wuu ka badiyey, caawa wuxuu ka badiyey PSG. Xitaa caawa waxaa leeyahay waxaa la soo geliyey Ingiriiska caawa Casley oo la soo geliyey kulankiisa la soo geliyey oo cayaaray kursiga guriga Premier League ayaa caawana cayaaray kiisa guriga Champions League. Arsenal iyo Arteta waxna waa soo dhisayaan, waxna lagu dilayaa, waa laga adag yahay. Maxaa yeelay ciyaartoy lagu soo dhisayaa, goro lagu soo gelinayaa, haddana waa lagu dhisayaa. Xitaa caawa waxaa arkeyna bilow ciyaartoy loo dhahaya Gabriel hala kaco. Maxaa yeelay baashaan buuqa marno wuxuu taagan waxaan kala baxnaa ka dhigno alsiya hal duticdaan ha baxaan. Xitaa caawa wuu iska qiilaya macalinka Riki saa maxaa waaye, goro kale katay maxaa waaye, cub maxaa waaye, maxaa la meeshaan iglan waa la dhahay. Haddii aad taqaanay ama Arsenal soo daabatay beenna mahen. Maanta wuxuu tu dhahayay Arsenal, wuxuu dhahay macalinka, wuxuu ka dhahay koox awood badan. Xitaa wuxuu dhahay ciyaartu dhahay saddex shax ama afar shax kala duwan hal ciyaar, taasoo cadeynta soo daawaday, sidoo kale kulka soo daawaday, kiisad soo daawaday, kilasar. Xitaa caawa waxaa goolad sii wado Robert R9 seasonkan. Waa tuu xitaa macalinka baashan uu sheeg u dhahay Robert waxaan ku aqaanay midkuu dhaliyo ah, waxaan ku aqaanay goal machine. Isil caawa muujinaya goolaa lashay, waa la labeeyey. Barca caawa qaam Inter Milan 4, City 4, Arsenal 2, Bayer Leverkusen gooli er Milano, Dortmund 7. Caawa waxay ahayd habeen la yidhaahdo goolashiyaa laisku aabayeelin nin walba. Fiiri seasonkan waxaa la xisaabinayaa dhibcaha kow, laba waxaa la xisaabinayaa goolasha. Maxaa yeelay waxaa loo ciyaar loo ciyaaraya sida hore camal. Haata waxaa lagu leeyahay marka kooxda waxaa loo shaqeynaysaa inay ku bas goolal. Hadjaa Barcelona qaam u tirsan, qaam iyo eber u tirsan, inkastoo kula koori laga badiyey, Monaco ka badisay, haddana caawa waxay ahaayeen kuwo banaanka yaalo. Xitaa caawa Haaland gadaal laga keenay, still wuxuu leeyahay aniga waxaan ahay machine goal. Haddii la isoo geliyo, haddii la igu soo bilaabo, waxaan noqonayaa mid dhalinayo. Haaland markay timaado seasonkan still waxaa yahay xiddig wacdaranaya waayo, laakiin maalintuu Haaland ka dhaawacmo City waa maalinta la hayay godkay biyo galayaan, godkeeda ayaa biyo galayaan. Still hadda waa badinayaan Haaland gool. Xitaa caawa waxaa gool heshay cudurta gadaal u keenaya Pep Guardiola. Pep Guardiola waxa waa soo dhisayaa, waxaa lagu soo dhisayaa ciyaartooy lagu keenayaa. Haddana still inkastoo laakiin la leeyahay City gabar u fadhiyo afaarihii maxkamadda luuqa loogu jiraa, Rodri ma joogo. Kulkii aragtay Newcastle aragnay, kulkii Newcastlena waxaa lagu qasbay inay City galaan ay dhan gudaha inay galaan xerad ganaaxa. Laakiin still caab waxay ahayd normal. Arsenal waa badisay. Haddaad sugaysay Arsenal lagu dhago kulkii labaad oo Champions League, wuxuu ku leeyahay anigu waxaan ahay mid yaqaano saan iyo saan, saanna waa aqaanaa, saanna waa aqaanaa. Laga yaaba inuu macnaa dadka qaar caaw dhahayeen Barca way badisay, City waa badisay, Arsenal iska badiso. Dadka qaar dhahayeen Arsenal naceeb aan ugu jiro, Arsenal ha lagu dhago, ha la qabto. Mikel Merino waa ku raaxaysanaysaa siiska bilaw siiskan. Mikel waa ku raaxaysanaysaa kadib Premier League inuu haata fit yahay, la soo geliyey, cayaarayo. Waxay ahayd wax kale. Partey way u bilaabatay. Thomas Partey jakatoor waaye, kubad dhisaa waaye, kubad qeybiye waaye, laakiin waqti xaadirkan Michael waa imaaday,